Aabbahay, walaalkay, odaygaygii, adeerkay, edaday mid qabo ayaa halkaa lagu dilay.
Horta isaga ninkiiba markiiba horteeda baas la mariyo sidii lagu jarjaray.
Waxaa ku dhintay afar walaaladii bay ahaayeen, midna abtaanu hay, walaashay baa dhashay, midna ilmaadeer labaad baa nahay.
Halgan ummadeed buu ahaa. Dabeetana maxaa dhacay? Waa la go'aansaday, shul ama shal baa la qaatay.
Dulmi biiray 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 baa meesha ka yimi. Waxaa loo galay halgan adag. Ilaaha horta soo celiyey, waa u mahadnaqaynaa.
Guriga shaqaalaha markii lanoo qaaday, maxkamad beenbeen oo ayaa la nasaaray. 25-ka iyagiiba dil baa lagu xukumay.
Doog baa loo cuno, loo gaajoodo, waa loo haraado, waa loo silcay. Maanta ayaynu midhaheedi iyo nimcadeedii ku jirnaa.
Sanadkii 1884-kii waxaa magaalada Berlin ee dalka Jarmalka ka qabsoomay shirkii dalalka reer Yurub ay ku qaybsadeen gacan ku haynta iyo gumaysiga qaaradda Afrika. Dhulka Somaliland oo dhaca cidhifka bari ee qaaradda Afrika waxaa gacanta ku dhigay boqortooyadii Ingiriiska. Isla dhowr sano ka bacdi qaybsigii Berlin ayuu Ingiriisku si rasmi ah ugu soo gaadhay Somaliland. Markii uu Ingiriisku soo gaadhay magaalada Berbera, looma ogolaanin in ay cagahooda ciidda iyo carrada Somaliland cagta ay dhigaan, balse markabkii ay la socdeen oo badda taagan ayay odayaashii reer Somaliland waxay ku amreen in aanay markabka ka soo degi karin ilaa ay heshiis la galaan hoggaanka dhaqanka iyo odayaasha reer Somaliland. Waxaa halkaasi lagu kala saxeexday heshiiskii caankaha ee la magac baxay Heshiiskii Saanta. Muddo 80 sano ka badan ayuu Ingiriisku waxa uu joogay dhulka Somaliland. Markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunku, waxaa qaaradda Afrika ka bilaabmay dhaqdhaqaaqyo xornimo doona. Somalilandna dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa ay qayb ka ahayd, waxaana samaysmay xisbiyo reer Somaliland ah oo xornimo raadis ahaa. Waxaa arrintaasu ay suurto gelisay in Somaliland ay si buuxda uga xoroodo Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Dalaal tiro badan ayaa markiiba aqoonsaday. Hase ahaatee, nasiib darro, 5 maalmood uun kadibi ayay Somaliland waxa ay ku biirtay Soomaaliya oo isla maalintii 1-dii Julaay ee 1960-kii ka xorowday Talyaaniga oo guumaysan jiray. Caadifad, xog la'aan iyo jibbe lagu raadinayay wax lagu magacaabi jiray Soomaali Weyn ayaa keentay inay si shuruud la'aan ah xornimadoodii ay reer Somaliland u lumiyaan uguna deeqaan Soomaaliya.
Waxa weeyaan 26-kii Juun qiiro iyo daljacayl iyo dad jacayl baa Xamar loo geeyey. Waxaa bedelay xaqiraad. Weliba dadku waa dad goba, waa dad dhaqan macaan, waa dadka keliya Soomaali isla doonay, juhdi ku bixiyey, ku khasaaray. Inta rag la isku xidhay la dilay waad garanaysaa. Inay noolaadaan baa loo diiday. Dekadii wuxuu yidhi, dekadii Xamar baale, dowladdii Xamar baale, yaa Berbere daadku ha qaado. Odaygii ii sheeg adeerkay ahaaye Cabdullaahi Tibcad. Eeg, Ilaahay baan ku dhaartay. Eeg, dadku markay ku sharfaan, aayadda Qur'aan maxay ahayd? Hal jazaau lixsaan ila alixsaan. War wanaag bay sameeyeen. Qofka gool dhaliya soo lama sacbiyo, soo koob lama siiyo, xumaan baa loogu bedelay. Booliiska ka daaya, militariga ka daaya, madaxweynaha ka daaya, ra'iisul wasaaraha ka daaya. Haddana intii bay ku nabadgeli waayeen. Waa dad xadaariyiina oo ganacsi leh, ganacsiga baa laga cunaqabatay, waxaa loogu bedelay waxaan dee laga sheekaynayn. Marka waxaan kuu sheegayaa, dulmi biiray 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 baa meesha ka yimi. Hadraawi wuxuu yidhi: nin dumaale baan ahay, degal fule ka barakacay, nin ku diirsadaan ahay maalintay u daran tahay. Yah, waxaa loo galay halgan adag. Waxaa galay Somalilander, waxaa galay dad ku abtirsada koonfurta oo qabiilka la yidhahda Gaadsan oo ku abtirsada Piyamaal, iyo qabiilka la yidhahda Surre oo isaguna Mahadira. Baashaas Ilaaha horta soo celiyey, waa u mahadnaqaynaa. Wixii reer Somaliland iyadoon loo kala harin oo dhinac walba ha lagu kala badnaadee laga qayb galay ayaa la soo celiyey. Waxaa loo huray dhiig, dhaqaale. Anaa ugu jabnaayo indhahayga bal fiiri guusha aan maanta harsanayno.
Markii hore waxaynu ku gallay dardar baynu ku gallay iyo muxubo iyo Soomaali jacayl baynu ku gallay. Soomaalinimadii iyo jacaylkii aynu qabnay iyo midnimadii aynu baadi doonaynay shanta Soomaaliya waxaynu kala kulannay dil, dhac oo aan loo meel dayin.
Xasuuq aan loo eegayn yar iyo weyn, dumar iyo rag, taasoo ahayd aan ku sifayn karaya inay isir sifayn noqotay markii dambe oo genocide isku rogtay. Waayo waxaa dhacaysay nin hanti shaqaystay in la boobo xoolihiisa ama gawaadhidiisa uu nin intuu qaato uu hortiisa ku maalo, iyo dadkii oo laga sifeeyey shaqaalihii dowladda ama ciidamadii ama wixii ay xaq u lahaayeen oo la duudsiyey, jaamacadihii, waxbarashadii, wax walba waxay noqotay in lagaga saaro dadka Somaliland u dhashay. Sababtaas waxay keentay ciil fara badan oo aynu qoomaymayno jacaylkii soomaalinimadii. Haddaba waxay noqotay in dadka maalin walba qof ay dhibaatadii gaadho, maalin walba qof gaadho, kii waxbarashada doonayey, kii muxuu ahaa ciidanka ku jiray, kii shaqada ku jiray, kii hanti baayac mushtari lahaa, wixii oo dhan laga qaado, haddana naftiisii loogu yimaado la dilo oo wadar inta loo laayo iyo xadhigaan ma garanaysaa aan lahayn xukun iyo muxuu ahaa dembi la oogay midna aan lahayn. Waxaasoo aan la kala soocayn ayaa kaliftay lasoo noqoshadii, sababtoo marka dadka ciil fara badan la bado, dee ciilkaa cadaab buu dadku ka dooranaya. Marka sidaas ayaa kaliftay. Innagana walaalnimo iyo hami fara badan baa ina geeyo. Aan isleeyahay marka hore dadku kumay khaldamee jacayl ba ahayd, laakiin waxay naga soo baxay ayaa wuxuu noqday wax aad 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 u khaldan oo aan la qaadan karin.
Xorriyaddii baynu qaadan haddaynu nahay dadkii reer Somaliland 60kii, oo calan Soomaaliyeed oo la qaata kani u horreeyey ayaynu dadkii aynu dee walaalaha u haysanay ula tagnay. Marka dee xaggii bini-aadamnimada iyo xaggii dadnimada laga eego, dadku may khaldanayne, laakiin dad aynaan hubsan oo aynaan saliidda ka qaadin oo aynaan DNA da ka qaadin oo aynaan dadnimadooda hubsan ayaynu wax ku darsanay. Dabeetana waxaa inaga soo raacay waxaynaan dee uba fadhiyin baa meeshii inagaga soo baxay. Ma geydid baa ka dhacday, ma geydid, fooq ma dhisan kartid baa ka dhacday, baabuur wanaagsan ma qaadan kartid baa ka dhacday. Dadkii baa la iska xidhxidhay, waxba waa laynaga garowsan waayey, waxba waa laynaga garowsan waayey. Waxay noqotay markaa in halgan 61kiina dee rag u kacay way jirtay, laakiin way ka sabiqday taasi oo way ka fashilantay. Dee markan dambe ayaa dee laysugu tegey. Waxa meesha ka dhacay ee ummaddan loo geystayna dee wax yar mu ahayn, dhibaato dadkii wada taabatay ayay ahayd, oo xitaa wadamadii kale ee ayaa dadkii cidhiidhi ku qabsaday, cidhiidhi ku qabsaday. Kuwii Carabaha joogay baasaboorradii baa lagu qabsaday, kuwii meelaha ka joogay wax lagu qabsaday, wax kasta dee ya meel kasta gun bay ka noqdeen dadkii. Sidaa awgeed halgan adag adag markaa waxaanu ahaa dee halgan dee in kooxi wadatay mu ahayn, halgan xisbi watay mu ahayn, halgan mataqaanaa jabhad iyadu dee dana gaaro lahayd ma jirin. Halgan ummadeed buu ahaa oo madax iyo mijaba laysku raacay, madax iyo mijo laysku raacay ayuu ahaa. Dabeetana maxaa dhacay? Dee adeer waa la go'aansaday, shul ama shal baa la qaatay.
Waxaana ay taasu keentay in shacbigu ay ka gilgishaan oo su'aalo badan iska weydiiyaan. Xaaladdu waxay sii xumaatay markii afgembigii milatari ee uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre uu dalka ka dhacay sanadkii 1969kii, 21kii bishii Oktoobar. Sanadkii 1981kii bishii Abril 6deedii waxaa magaalada London ee waddanka Ingiriiska lagu aasaasay ururkii SNM, kuwaasi oo dalka Itoobiya ka samaystay saldhigyo ay degaan, islamarkaasina ay kaga soo duulaan taliskii Siyaad Barre iyo ciidankiisii dhulka haystay. 1988kii ayay dhaqdhaqaaqaasi SNM waxay soo qaadeen guluf dagaal oo ay ku soo qaadeen saldhigyadii ciidamadii dowladdii Siyaad Barre, iyagoo gudaha u soo galay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Hargeysa, Burco, Cadaadley iyo magaalooyin lamida. Dagaalkaasi markii uu dhacay waxay ciidamadii taliskii Siyaad Barre bilaabeen duminta magaalooyinkii dalka, gawrici iyo xasuuq badheer ah oo shacbiga lagula kacay, taasi oo ay adeegsadeen ciidankii Siyaad Barre, una adeegsadeen nooc kasta oo huba oo xitaa dayradaha dagaalku ay ku jiraan, iyagoo bartilmaameed ka dhigtay dadka shicbiga ee aan waxba galabsan. Ku dhowaad 50,000 oo qof ayaa ku dhintay xasuuqaasi uu sameeyey Maxamed Siyaad Barre.
Horta wax yar ayaa dadka malaha ila mida 84kii dabayaaqadiisii, aniga oo nolol ku nool oo gabal fiican ii dhacay ayuu waabaasina ii beriyey.
Waan soo toosnay, waxaan kuri gaadhi naftu ku didayso ayaa lanagu dul baktiyey. Dad iyo duunyo wixii aanu lahayn ayaa halkaa la xasuuqay.
Halkay ka dhacaysaa dhacdada marka?
Waxay ka dhacaysaa Sheekh Waafi.
Oo ka tirsan?
Oo ka tirsan degmada dee Hargeysa.
Waay.
Ayay ka dhacaysaa ama Dhaboolaqba ka tirsan. Shan raga oo qoyska iyagiiya halkaasaa lagu dilay. Maal iyo mood waxaanu lahayn na halkiibaa lagula wareegay.
Waay, halka dadka lagu dilay marka waa halkee?
Waa Arabsiyaa la tageeyey.
Waay.
Raggii dooxa Arabsiyood derbiga raggii lagu toogtay bay ahaayeen.
Dadka la laayey maalintaa ayaa ka mid ahaa, ayaa ku jiray?
Waxaa ku jiray aabbahay, walaalkay, odaygaygii, adeerkay, edaday mid qabo faamiga iyaga uun isna ah oonu isla qoysuun nahay.
Waay.
Ayaa halkaa lagu dilay. Aabbahay 30 xabadood baa ku dhici waayey. 30kii markay dhinac mareen ayuu la dul tegayoo baastoolad buu taa kaga dhuftay, halkiibuu ku dhintay. Xabashidii baanu leynay bay yidhaahdeen. Shantaa ruux iyo dadkii duunyadii iyo guryihii waa la israaciyey. 20 guri ayaa halkaa lagu gubay iyo dukaan.
Aada lahaydeen?
Aanu lahayn. Baabuur markaa odaygu la soo degay waa la kaxaystay adhigii, geelii, lo-dii. Aniga iyo edadayna halkii baa lanagaga tegay. Dadka iyagii iyo xoolaha iyagii iyo duunyada iyadiiba halkii baanu anagu ku weynay. Inan yar ayaan haystay, inan yarina calooshay ku jirta in bila 8 bilood iyo 15 baan asayga siday. Waxaan ku idhi kolkii halkaa deedna reerkii dam laga siiyey ee raggii la laayey ee guryihii la gubay, dukaanaanu lahayn.
Waxba lama reebin.
Waxba lagama reebin. Annagoo sidaasa yaa maalla beega ayaa magaaladii anugu ayaan soo galay.
Waay. Maxaa dadka lagu leynayay?
Iyo Hooyadii waxaa lagu leynayay raad baa idin soo galay.
Maxaa?
Waxaa idin soo galay SLMT baa idin soo gashay.
Waay.
Raad baa idin soo maray ayaa lagu leynayay.
Waxay ahayd horta dhacdadii waqooyigaba haysatay dhacdo ka mid ah.
Waay. Waay.
Ha ahaatee annagu jabhaddii aan soo galay laamiga.
Waay.
Howlgal baanu ka fulinay, waanu noqonay.
Waay.
Habeennimadii Haa.
Markaa ciidanka waxaad hayday salinta? Hay.
Habeennimadii bay oofay qabato, Balligubadlaa laga qaaday.
Waay.
Balligubadle intaanan gaadhin, masaajidka meesha la yidhaa aan marayno.
Ha, Etoobiya ku taala.
Haa.
Ha.
Een Balligubadle kusii socdo, habeenkii labaad baa reerkii la miray.
Hay, qoysku markaa ku yaala deegaankan ku yaala?
Wuxuu yaallay xidhinta dusheeda.
Xidhinta.
Mhm.
Hay.
Waxaa ku dhintay lix qof.
Waay.
Lixdaa qof afar walaaladii bay ahaayeen.
Waay.
Midna abtaan ahay, walaashay baa dhashay.
Waay.
Midna ilmaadeer labaad baan nahay.
Waay.
Lixdaa qof markay dileen, hooyaa joogtay. Inta yadan ka hadhay saddex baanu kaga hadhno waanu ka maqnay.
Waay.
Hooyo keliyaa joogtay markaa.
Waay.
Hooyo saddex qasdood rasaasa lagu dhameeyey.
Waay.
Waxay yidhaha waar ceel ha u noolaatay markay ku dhici weyday xabaddii, ceel ha u noolaatay iska daa. Waxay ahaayeen afar iyo laba hablood.
Waay. Waay, afar raga?
Afar rag iyo laba hablood.
Oo markaa xaafadana ahaa meesha deganaa?
Dee Faami wada degan baanu ahayn.
Sa dhalinyar baa? Hay, hal qoys oo markaa dhalinyar bay ku lahayd?
Inanka dhaawaca oo ka hadhay mooyaane.
Inta kale dhalinyar bay?
Inta kale dhalinyar bay ahayd.
Waay.
Intooda kale wada dhalinyar bay ahayd.
Waay.
Waxay noqotay wixii ishinkii reerka joogay dhammaan way kaxaysteen. Laba awro ay dabarka ka furi waayeenna xabad bay ku dhufteen.
Waay.
Geel iyo lo wixii joogay markay kaxaysteen, waxaa soo hadhay adhigii oo islaan habeennimadan ma kaxayn kartaan.
Waay.
Lix midho afwanay ku dhufteen adhigiina. Kolkaasi baktigiisii wixii Ilaahay ka badbaadiyey mooyaane xeradii uu tuulmay. Kadib dhaawiciibaa iyadoo Balligubadle lagu sii wado, inan keliya haydo caloosha ay kasoo tuurtay oo inantii markaa noogu yarayda caloosha kasoo tuurtay baa lasii Balligubadle gaadhsiiya. Masaajidka markay marayso ay naftu ka dhacday. Tiina halkii baa lagu aasay, intii kalena xabaar wadareed baa looga sameeyey xidhinta.
Goobjoogaan ahaa. Markaa waxa weeye dadku kii oon waxba alla wax ay galabsadeen aanay jirin ayaa amba la iska xidhayay ama la dilayey. Waxa weeye habeen habeenada ka mid a markii uu dagaalkuba soo dhawaaday, 60 cish ay ka harsan tahay, goortii markii Hargeysa la isku dhex qabsan lahaa, ayaa dabeetana suuqa nin walba gurigiisii laga soo qabtay. 25 baa la iskuu kaaya keenay. 25-ka iyagii kolba meel baa la nageeyey. Waxa weeye habeenkii dambe ayaa dabeetana saddexdii habeennimo lanoo qaaday guriga shaqaalaha. Guriga shaqaalaha markii lanoo qaaday, maxkamad beenbeen oo ayaa lana saaray. 25-ka iyagiiba dil baa lagu xukumay.
Warqaddii oo meesha tahay statementka iyagaa noo qoraya, annagu waxaanu nidhaa ma qorayaan. Warqaddii oo meesha taalla ayuu Riyaala soo galay oo malaha dee iyaga ka sarreeyey. Warqaddii buu qaado, warqaddii baa ayuu akhriyey. Statementkii baa ayuu yidhi ku soo celiyey. Statementkii baa lagu soo celiyey. Statementkii markii lagu soo celiyey wax lagu dilaba wixii dambe ee lanoo qoray wuu noqon waayey. War ma sidaan unbaa dadka ku laysaan buu yidhi, oo nimankiibuu dee si adag ula hadlay. Annagana sidii buu nagu fasaxay oo ku yidhi guryihiinni nin walba gurigaaga waad garanaysaa, sidii baa lanagu fasaxay.
Horta waxaa ugu daraa dilkii faraha badnaa ee 1988kii dhacay. Horta waxaan ahaa dadkii cusbitaalka ay ugu dhacday qabto, aniga niman fara badan oo caafimaadka, dhakhaatiir iyo neersi, kalkaaliyaal iyo wax walba lahaa. Dabeedna sidii aan u shaqaynaynay baan maalmaha ka mid aan baxnay. Halka xeer ilaalinta u dhow markaanu marayno ayaa nala qabtay aniga ninkii kale. Laba nin oo meesha lagu sii hayayna markaasi iyagana waa nala ag fadhiisiyey, qoryihii ayaa dhabarkana laga saaray. Waxaana lagu tahdiiday inaanu ahayn dad dagaalamayo lasoo qabtay oo markaa qoryasitay. Annaguna howlwadeenno caafimaad baanu ahayn. Laba surwaal baanu gashanay noo tuuta oo cusbitaalku lahaa. Markaa cusbitaalkaanu ka baxay. Markaa horta walkie talkie baa lagu hadlay. Wuxuu yidhi niman ayaan hayaa aan garan waayo, guriga dabadiisa Morgan ayaanu ku haynaa. Walkie talkie kiibaa markaa ninkii lala hadlay qaybtuu joogaa wuxuu leeyahay nimanka haddaad garan weyday maxaad ka haystaa, shaqadaada ka gudo. Saasuu u sheegay, dil afka muu marin, lakin wuxuu shaqadaada ka gudo. Annagu taas waxaanu u qaadanay dil. Gaari nabad sugidda lahe baana lagu qaaday, waxaa la geliyey geen nabad sugidda. Nabad sugidda nin jalanaa fadhiya, warqad buu qorayuu lahaa, marka loo keeno dadka dil buu soo qorayay. Labadayadaa nin kale waxaanu nihi war anagu caafimaadkaanu nahay. Nin kale wuxuu yidhi markaa anigu waxaan ka shaqaynay maqaaxi. Horta isaga ninkiiba markiiba annagoo horteeda saa u jiifa baas la mariyo sidii lagu jarjaray. Annagii markaa gaadhibaa saddexdayadii nalagu raseeyey, ninkiina waddadaa la dhigay meydkiisii. Annagu markaa nafiba naguma jirto waanu quusanayba. Ninkiina wada korneylkaabaa ku yidhi saddexdaana caafimaadkay sheegeen, wuxuu yihi cusbitaalka geeya, ha la ii soo celiya hadday noqon waayaan. Cusbitaalkii baanu tagnay, waana la gartay, sidii baana lagu sii daayey.
Dumarku door weyn bay ku lahaayeen dib u xorayntii dalka. Kow, waxaa noo aasaasmay oy Fayse Xaaji Cabdilaahi noo aasaastay urur dumaroo Alla Aamin la yidhaah. Alla Aamin markaa Balligubadle ka aasaastay, ay dhaawacii maryaa ka maydheen, ay luxuuxdii u dubeen, ay dhaawacii qaybi daweysay ee qayb dhiigga looga shubay dhallinyaro tahay. Adigu dumar badanoo Alla Aamina ayaa ilaa Abakor tegay, ilaa Daroor Alla Aamin kaley soo sameeyeen. Haddana galbeed bay tegeen, Alla Aamin kaley soo sameeyeen, dhaqaalay soo ururiyeen, raashin bay soo ururiyeen, qayb maryaa u maydhay samaysteen, qayb dhaawaca daweysay samaysteen, qayb quraacda iyo qadada u karisay samaysteen. Alla Aamin waa ka keliya ee SNM dhaqaalaha iyo kabniinka iyo dawada keeno. Kow, dumarku haddaanay jirin SNM luga kumay taagnaateen. Dagaalka kaalin weyn bay ku lahaayeen, inkastoon inta qoriga sidata ilaa afar ilaa shan ilaa lix ku ahayn oonan bariga shishe ka warrami karin, aagga Hargeysa iyo Berberaan ka warrami karaa. Hase yeeshee dagaalkii ani igu cajiibsanaa intaa Koodbuur, dagaalkii Tayse iyo Ijaaruha iyo kii Berbere lagu xoreeyey, labada igu cajiibsanaa ee madaxayga aan marnaba ka bixin. Annagoo Tayse iyo Ijaaro shidaalka naga go'ay oo rasaasta naga goday oo raashinka naga go'on, dooggaas dooggaa cunno jiiqjiiqleh iyo dhirta caleenkeeda oo meel aan u doonan karan shidaal meel laba oo allay badiya dhulkaana gubtoonu ka saarnay Cabdicasiis. 6dii subaxnimayna soo weerar, lixda lixdeedii baanu la kacnay oonu xaraynay. Markaanu dagaalkii kan hal qof baa naga dhaawacmay oo Xariir Geella laydhaha baa naga dhaawacmay. Waa dagaalkan uguna ayaan ka badnayn, uguna ayaan ka darnayn. Yacni warwarxumadiina haysatay ayaa guulna siisay. Kii Berberena meesha Abdaal la yidhaahdo annagoo degno oo intoon Berbere gallay dib uga soo baxnay oo soo noqonnay goor barqa ah, annagoo doox yaroo laaga ku maydhmaydhananoo biyeli madaafiiciyo waxbaanu yaro daneynay yarsaas. Deedna waanu istaagtaagnay, waxaan aragnay qarkaa ilaa qarkaa tuuta siman iyo tigni kasaa u siman. Argagax baa noo kacay. Xasan Geni waa nin aad u geesiya, calool adagna halkaa iska dhigay, ciidankuna wuu nagu yaryahay. Siidhiga intuu mar keliya noogu dhuftay wuxuu yidhi lugta iyo cagta iyo codkuba ha israaco. Waad aragtaan meelaynu badbaadno inu baxnaa ma jirto. Saasaan u dhaqaaqnay.
Waan ilaa qar ilaa qar ciidankii jiray garan maayo wax cunay. Aniga labada kaboodba way ga go'een. Ismaan ogeyn goortaan cararayo kaantaroolka Berbere markaan sidaa Cabdicasiis oo sidaa xagga shamitada u laabmay ayaa xabaddaasi igu dhacday. Wataa wataa ayaa igu dhacday. Waa tii u dambaysay, waa dagaalkii igu cajiibsanaa een ka naxay, haddana ku guulaystay, dibna aana faqasho arag.
Sanadkii 1991-kii waxay SNM mar kale ay soo qaadeen gulufkii dagaal ee kama dambaysta ahaa, waxaana ay gacanta ku dhigeen dhammaan xuduudihii dhulka Somaliland ee Ingiriisku uu ka tegey, caalamkuna uu ogaa ee waqoonsanaa. 1991-kii 18-kii bishii May waxaa magaalada Burco ka dhacay shirweynihii ay beelaha reer Somaliland halkaasi isugu yimaadeen oo lagu heshiisiinayey laguna waalaynayey shacbiga reer Somaliland, kuwii halgankan taageersanaa iyo kuwii kale ee kasoo horjeedayba labaduba, iyagoo labaduba caddeeyey 18-kii bishii May 1991-kii laga bilaabo ay Somaliland yihiin lana soo noqdeen madax bannaanidii ay ilduufeen 1960-kii. Waxay ergooyinkii shirka Burco ay ku doorteen madaxweynaha cusub ee Somaliland ee xilligaasi oo loo doortay guddoomiyihii xilligaa ee ururkii SNM ee guusha keenay, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allaha u naxariistee, halka madaxweyne ku-xigeenna ay u doorteen Xasan Ciise Jaamac oo isna ahaa guddoomiye ku-xigeenkii SNM ee xilligaasi. Waxaa la go'aansaday in SNM 2 sano ay talada dalka hayso, kadibna ay shicbiga ku wareejiso, iyada oo 1993-kii magaalada Boorame uu ka dhacay shirkii SNM ay talada dib ugu celinaysay shicbigeeda. Waxaa sidaasi awgeed ergooyinkii shirku ay madaxweyne u doorteen, Allaha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, halka ay madaxweyne ku-xigeenna u doorteen Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Waxaa bilaabmay dhismo qaran dowladeed oo casriya. Waddankii la burburiyey wakhtigaasi ayaa waxa uu u soo kabtay si tallaaba tallaaba ah. Waxaa afti loo qaaday dastuurkii Somaliland, waxaa la hirgeliyey nidaamka doorashooyinka madaxa bannaan, waxaa hirgalay saddex xisbi qaran oo 10-kii sannaba urur ahaan dib uga soo tartamaya, kuwaasi oo ka soo dhex baxaya ururo fara badan oo tartan dib loo geliyo. Lix madaxweyne oo afar ka mid ihii ay ku soo baxeen nidaamka hal qof iyo hal codi ayaa dalka ka hirgalay. Somalilantii shalay burbursaneed ee foosha xumayd waxaa beddeshay oo dhisantay dowlad iyo dal qurux badan. Waxa ay Somaliland buuxisay shuruud kasta oo looga baahnaa dowlad madax bannaan. Waxa ay Somaliland caan ku noqotay nabad iyo xasilooni. Waxa ay mutaysatay in ay noqoto bugcadda ugu nabdoon ee bariga qaaradda Afrika. Waxa ay muujisay tallaabooyin ay ku xoojinayso dowladnimada, ammaanka, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, hirgelinta sharciga, shaqa abuurid, adkaynta dimuqraadiyadda iyo xiriidda hadalka iyo saxaafadda, iyo xoojinta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee caalamka. Waxa ay kasbatay saaxiibo tiro badan oo ay caalamka ku yeelatay, sida Etoobiya, Maraykanka, dalka Taiwan, waddanka Ingiriiska, Imaaraadka Carabta iyo kuwo kale oo tiro badan.
Marka la eego wadamada jaarkeenna, dee koobka innagaa u sidnaa markay noqoto dimuqraadiyadda, inaan xisbiya leenahay kala duwan, kala afkaar duwan. Marka dibadda laga joogo, dee wax aada u qurux badan oo dadkoo dhan maaragtay, dad badanna ay dee maaragtay rabaan inay ku daydaan. Iminka dowlado la ictiraafsan yahay baan samaynin siyaabaha aynu inagu usoo bandhigno doorashooyinka. Nolosheeniiba doorashay noqotay. Markaa dee waxay noqotay markaa inay noqoto tii ugu fiicneyd, tii ugu qurux badnayd marka dee dusha laga eego. Way jiraan caqabado badan baa jira, mid haweenka u gaara, mid bulshadoo dhan ku ah carqalad baa jirta. Horta sida loo soo xulayo dadka la doorashada la keenayo, wax badan baa la bedeli karaa. Somaliland oo dhan wixii ka qaldan, anigu waxaan qabaa sanad gudaheed, haddii daacad laga yahay, sanad gudaheed baa laga bedeli karaa.
Ilaa 28 qof ama 30-eeyo qof baa inoo yimid international ah observers ka socday. Waa doorashadii ugu dambeysay. Marka waxay qorayeen haddaad akhrido, yani layaab bay ku noqotay iyaga, very amazing, wax mucjiso ah. Waan filayaa maalin maalmaha ka mid oo weliba dhow, siday rajadaydu qabto aada u soo dhow, in ictiraafkii gacanta aynu ku qaban doono insha Allahu. Ilaahayna ha ku garab galo madaxda Kuwa jooga iyo kuwa soo socdaba inay hawshaas ay dadaalkeeda.
Hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka waddankeena ka hirgalay waxa way la tahay aniga markaynu laynoo eego dee qayrkeen Africa marka loo eego waynu wanaagsannahay, meel fiican bay marayaan, laakiin qodax ku taagan way jirtaa. Qodaxaan isleeyahay dee waabay ragaadin kartaa ayaa ku aroortay runtii oo qabyaaladda ah. Haddii markaa laga dawoobo dimuqraadiyaddeenu aad bay u fiican tahay, halkaana dee ha laga sii wadan baan odhan lahaa.
Waana waxaanu ku soo caanamaalnay ilaa SNM-ta may qor isku dhiibbahay. Guusha aan maanta harsanayno oo u baahan in la bishilo oo dhinacyada laga joogsado oo duco iyo xadaarad lagu wado oo ka wax loo dhiibayana lagu xusho aqoon ee aan reer hebel lagu xulin. Anse gobonnimo waxaan haybinaba waa la soo helay, ha yeeshee sidii lagu hanto ayaa hadal ka jooga. Helidii hanashadu waa kala gudaweyn. Waanigii lahaa inkastoon dhantaalmoo kuu beelay dhaayaha, mar haddaad dhaqaaqdo aad dhaaftay kayrkaa Somalilaney, sharaf aan ku dhaatiyo adaa iigu filan dheef.
Haddaba halganka intaa leeg dalka loo soo maray, doog baa loo cuno, caleen baa loo cuno, waa loo gaajoodo, waa loo haraado, waa loo silcay. Maanta ayaynu midhaheediiyo nimcadeedii ku jirnaa. Dadka dhibtaa u soo marayna waanu nimcadoodii hoodadoodii la cunaayo. Waxaan leeyahay haddaba mar bay naga luntay, mar labaad iyo hasheennu lumi. Hasheennu mar bay luntay oo raggeennii iyo dadkeennii iyo dayarteennii iyo maatideennii iyo hooyooyinkan ku weynay. Mar labaad yaynaan waayin, ha layska jiro qodaxda hoose iyo qodaxda saraba.
Dadka iminka ku koray ee maaragtay dhalinyarta ah ee halkan ku dhashay ee khabar maadaarka ah, waxaan u sheegayaa halkani inaanay dhayal dhayal uma dhalaalayso. Haddii geed haddii green uu ku yaalana dhayal ugamuu bixin. Haddii qof maaragtay xaragoonayaa joogana waxa bilaash uma xaragoonaya, lafa rag baa lagu xaragoonaya, lafa rag ayaa lagu xaragoonaya. Haddaad dhalinyarta tihiin 70% baa tihiin. Hawl weyn baanu soo qabanay, dee hawshiina halkaa ka sii wada.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Lix madaxweyne ayaa isu bedelay Somaliland, lix madaxweyne. Waxaa la sameeyey doorashooyin isa saaran oo alxamdulilah rabbilcaalamiin aan adduunka la arag, Afrika iska da, caalamka oo dhan aan la arag. Laba laba doorasho isa saaran, golaha wakiilada iyo waxaan ku tii madaxweyne lama arag, inakuun baa la arkay. Madaxweynihii lixaad baa halkaa inoo fadhiya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa inaynu Ilaahay ugu mahad celinaa, waa inay inoo muuqataa nabadgelyadaynu haysanaa iyo nimcadaynu haysanaa.
Weligay waxaan joogay Somaliland. Dee Ilaahay xashka ha igeeya, meel kale maan ismalihii tag. Aad baan u jecelay, muruqaygaan ku xoogsadaa, tobaneeyo carruuraan haystaa, aabahood qarankuu shaqeeya, dawladdu u shaqeeya, dhammaan wax ayagaanu isku biirsanaan, isku habaysanaa, dad iyo dunyaba waanu dheragay. Guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo.
Sanadkan aynu ku jirno waxaa loo dabaaldegayaa xusidda sanad guuradii 34aad ee la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland. Inkasta oo Somaliland weli aanay caalamka ka helin aqoonsi buuxa, haddana waxaa jira dalal fara badan oo ka shaqaynaya in ay Somaliland u aqoonsadaan sidii dal madax bannaan oo ka mid noqda Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa.